Afar xubnood oo ka tirsan xubnaha Midowda reer Yurub u matala Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kala ah Belgium, Estonia, Faransiiska iyo Jarmalka oo lagu daray dalka Poland, ayaa iskaga baxay Golaha Ammaanka maalintii Jimcihii, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo joojiyo iskudhacyada militari ee ka taagan waqooyi galbeed Suuriya. Iskudhacyada militari waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa imika, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wada jira u soo saareen shanta dal, kaasi oo uu akhriyey Seven Jorgsen oo ah danjiraha Estonia u qaabilsan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waxaannu si adag u cambaaraynaynaa weerarkii ka dhanka ahaa ciidamada Turkiga ee ka howlgalay Idlib. Waxaannu tacsi u diraynaa askartii Turkida ee geeriyootay, waannu garab taagannahay Turkiga. Golaha Ammaanka ayaa muddeeyey kulan deg deg ah oo lagaga arrinsanaya arrinta gobolka Idlib oo ah meesha ugu dambaysa ee mucaaradka Suuriya ku xoogan yahay, iyadoo kulankaasna ay codsadeen dalalka Belgium, Faransiiska, Jarmalka, Estonia, Britain, Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Dominican. Maraykanka ayaa taageero u muujiyey dalka Turkiga kadib weerarkii lagu dilay 33 askar Turki ahaa habeennimadii Khamiistii, isagoo Maraykanku sheegay inay garab taagan yihiin Turkiga oo ay ku wada jiraan xulafada NATO, isla markaana ay ka caawin doonaan wax kasta oo uu baahdo Turkigu. Danjiraha Maraykanka u fadhida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Turkiga u sheegtay inay gartaan cidda ay saaxiibkooda dhabta ah uu yahay, balse danjiraha Ruushka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si adag u diiday xabad joojin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ee Golaha Ammaanku, isagoo danjiraha Ruushka xusay inay ciidanka Suuriya xaq u leeyihiin inay meel walba kula dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda rajiimka Bashaar al Asad. Xaaladda gobolka Idlib ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo malaayiin qofna ay ka barakaceen guud ahaan gobolka, taasoo ay Qaramada Midoobay ku sheegtay inay ka dhalatay xaalad bini'aadamnimo oo daran. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.